Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mudeeyey xilliga ay fadhiisanayaan golaha cusub ee wakiilada Somaliland, islamarkaana ay dooranayaan shirguddoonka cusub ee golahaasi. War qoraal oo goordhoweyta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: xeer madaxweyne kuna taariikhaysan 1da bisha Ogosto 2021-ka ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay isku imaatinka golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland, waxaana u dhignaa xeerka madaxweyne sidan: isugu yeedhidda golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhayo fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 7dii bishii toddobaad 2021-ka, ujeedadiisuna ahayd ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga ah, islamarkaana iskaga dhex doortaan shirguddoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horeeya golaha wakiilada cusub oo dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta Salaasada oo ku beegan 3da bisha sideedaad 2021-ka, saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigani waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warkani qoraalka ayaa waxaa ku seexanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.